Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Cusub xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay gobolka Sanaag, Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka sanadlaha 44aad ee guryeenta Afrika, xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo madaxda dowladda ku eedeeyay colaadda ka taagan Sanaag iyo gobolka Gedo, shacabka ku ganacsada suuqyada Bakaaraha oo ka cawanaya boob ka socda suuqaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dad laga soo tarxiilay Mareykanka oo laga dejiyey dal ku yaala Afrika. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door koronaa. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal mar kale dib uga qarxay gobolka Sanaag. Weriye Cabdulcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale maanta dib ugu qarxay magaalada Dhahar, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa maamulka la baxay Maakhir ee ku sugan magaaladaasi. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan ka socdo gudaha magaalada, waxaana laga maqlayaa rasaas xoog leh oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan la xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalkan uu ka xooggan yahay kii shalay, islamarkaana ciidamo gurmud ay gaareen halkaasi, taas oo ay ugu sii daraysa xiisadda. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, maadaama uu sii xoogeysanayo dagaalkan oo soo bilowday gelinkii dambe ee Talaadadii shalay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka maanta dib ugu qarxay magaalada Dhahar, wuxuuna salka ku hayaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, maadaama dadka deegaanka ay doonayaan inay ku biiraan. Puntland ayaa indhowaanahan dhaqdhaqaaq ka waday Sanaag, kaas oo ay ku diidan tahay inuu ka mid noqdo SSC Khaatumo, waxaana arrinta ay isku rogtay gacan ka hadal iyo dagaal toos ah. Horey waxaa digniin culus u diray Madaxweyne Siciid Deni oo uu sheegay in dhibaatada ka timaada waxa ka socda Sanaag ay qaadi doonto cid kasta oo faraha kula jirta in gobolkaasi lagu daro maamulka SSC Khaatumo, waxaana ugu horeeya dowladda federaalka. Dagaalkan sii socda ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan natiijo weyn laga gaaray shirweynaha magaalada Laascaanood, taasi oo ku aadan sidii ay maamul goboleed rasmi ah u yeelan lahaayeen gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana la dhisay guddigiisa oo xuli lahaa ergada, kaasi oo ka kooban 8 xubnood oo SSC Khaatumo ah iyo 8 kale oo Maakhir ah.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka sanadlaha 44aad ee guryeenta Afrika. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeenta Mudane Saciid Maxamed Maxamuud Xeyd iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka sanadlaha 44aad ee guryeenta Afrika oo si rasmi ah uga furmay magaalada Aljeris ee caasimadda dalka Aljeeriya. Wasiir Xeyd iyo wafdigiisa ayaa shirkan ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud, iyaga oo ka qayb qaadan doona wadatashyada muhiimka ah ee ajandayaasha shirka. Muddada uu shirku soconayo waxaa lagu falanqeyn doonaa arrimo la xiriira sidii loo yareyn lahaa ku tiirsanaanta qalabka dhismaha ee laga keeno dibadda qaaradda Afrika iyo sidii wada shaqeyn iyo iskaashi ballaaran looga yeelan lahaa hirgelinta mashaariicda guryeenta ee laga fulinayo inta badan dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay 5ta sano ee soo socota. Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay colaadda iyo hurinta ka taagan Sanaag iyo Gedo. Weriye Cabdirasaaq Xuseen ayaa qodobkani ambaqaadaya.
Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaareeyay falalka foosha xun ee ka socda gobollada Sanaag iyo Gedo, kuwaas oo ay sheegeen in halis weyn ku yihiin xasilloonida dalka. Goluhu waxay si kulul u dhaleeceeyeen xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu xukumo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku tilmaamay in ay hormuud ka yihiin colaadaha laga hurinayo gobolka Sanaag oo ay ku dhinteen dad rayid ah. Sidoo kale, golaha ayaa sheegay in gobolka Gedo lagu hayo cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo keentay khalkhal amni iyo colaado cusub, Iyo dhibaatooyin nololeed oo hor leh oo dadkii horay ula daalaa dhacayay nolosha adag. Golaha waxay si gaar ah u cambaareynayeen duulimaadyada la geeyay deegaanada Gedo iyo Doolow, taasoo uu ku tilmaamay dulmi cad oo lagu kacay shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo faragelinta xukuumadda ay ku hayso deegaanadaas. Golaha Samatabbixinta Qaranka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay midoobaan, nabadda ka hortagaan cid kasta oo hurinaysa dagaal iyo kala qaybsanaan bulsho, ayna garab istaagaan dadaallada lagu xoojinayo midnimada iyo xasilloonida dalka.
Shacabka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa ka cawanaya boob ka socda suuqaasi.
Daaya, warna daaya, warna daaya, Allow noo soo gargaar, Allow noo soo rogaa. Suuqa Bakaaraha oon 70 sano aan ku noolahay ayaa waxaa la yidhi waa la jebihaa. Xasan Maxmuuda oo madaxweynaha waxaa jebihaa dadka Bakaaraha dhacayaan. Ilaahay baa cadaalada. Maalin waxaa la tegaa aan la kala xoog badnayn. Xasan Maxmuud dadkana dhacaa ha naga celiyo, dadkana dhacaa ha naga celiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha aan joognaaho waa suuqa Bakaaraha oo Soomaaliya ugu weynaay oo caalamka laga yaqaan. Aniga 70aan jiraa, 70 sanaan jiraa. Dowladda Maxaa Siyaad Barre aan ku garaasadhay, 11aan jiray. Maxaa Siyaad Barre marka uu qabsahaya ilaa adeesadaanna suuqa Bakaaraha meelaan ahayn irsaaqad kama raadi. Anugu Allaahu aclamu rasuulahu. Nin culamaa Madaxweyne Xasan Maxamuud nin diinta yaqaan u yahay waa dhegaysta oo soo akhriyahan dhegaysta. Aabbihiina nin shiiqoho u ahaay, laakiin waxaa la rabaa cadaalad, inaadan diinta ka been sheegin, masaakiinta inaad u dhimriso. Waxaa la yidhi Sayd Cumar oo madaxweynihii islaamka ah waxaa u yimiday asxaabtii rasuulka asagoo mara delifa duuban oo beer falaha, waana madaxweyne islaamka, waa Sayd Cumar binu Khadaab. Markaasaa la yidhi, amiirulmulka ilaaheeyow, maxaa saan kugu qabtay? Wuxuu yidhi, haddaanan ana shaqaysan dadka xoolahooda miyaan cunaa? Dadka xoolahooda miyaan cunaa? Markaasaa asxaabtii gadaal isugu noqota. Markaasay waxay tidhi, war madaxweynaha in aan isku ognahay oo qoondaa aan u qiyaasno oo uu qayaar u leeyahay oo uu biilayo, waa madaxweyne islaamkee, saas aan qayaar u siino. Qayaar baa loo siiya. Waxaa la yidhi sidaas wax u tasarruf. Hadda waxaan ka cabahaynaa suuqa Bakaaraha oon 70 sano aan ku noolahay ayaa waxaa la yidhi waa la jebihaa. Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha waxaa jebihaa. Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha waxaa jebihaa. La'anna cid kale wax ma jebi karto. Waxaan ugu baaqaynaa islaam hadduu yahay nin diinka madaxweyne islaamka waaye, diinka asoo akhraa anaa dhegaysta. Aabbihii nin culamaa dad diineed waayo, aabbihii nin culamaha u ahaay. Ha naga celiyo, hadduu wax ka og yahana ha ka naqdo, ha la laabto. Dadka Bakaaraha dhacayaan, Ilaahay baa cadaalada. Maalin waxaa la tegaa aan la kala xoog badnayn oo alla cadaaladiisa la hor tegaa. Ha ka naqdaano waxoodaa deeqda. Masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano. Waxoodaa dooqa. Ilaahay maaragtay how noqdaano, Ilaahay how noqdaano. Xasan Maxmuud dadkana dhacaa ha naga celiyo, dadkana dhacaa ha naga celiyo. Dadkana madaxweyne islaamka waaye. Ilaahow wadaan ku tuugaynaa. War Xasan Maxmuudowna maqal, ra'iisul wasaarahowna maqal, guddoomiyaha gobolka Nuungaab, Nuungaabow, nin wax qabta inaad tahay aan kuu fahamsanaha aniga. War suuqa noo daa, war suuqa noo daa, yaa Allah yaa Casiis, war suuqa noo daaya. Waxbau ka galaa guddoomiye gobolka sow maaha, waxbau ka galaa. War naga qabo, war dadkana dhacaa naga qabo, war dadkana dhacaa naga qabo, war dadkana naga qabo. War Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariisda, waa isu naxariisahaay, waa idiin naxariisahaay. Wallaahi bilaahi haddaanaan isu naxariisan inaan loo naxariisayn kan madaxda kan u hooseeya Alla lugta usaga xiraa. Markaan isu naxariisan diidno, war aan isu naxariisanno, war aan isu naxariisanno, war aayaadka Ilaahay aan qaadanno. War masaakiinta ha loo dhabriyo. War dawla waxay dawlad u taha dadka masaakiinta inay u dhimriso, dadka duusiyaha oo xooggalana inay ka celiso. War yaa Allah, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Khaaliq, yaa Allah, warna daaya, warna daaya.
Warnadaaya, Allow noo soo gargaar, Allow noo soo rogaa. Ilaahay weyn inta ka sukaa ummaddan waxaa madaxweyne u ah Soomaaliya Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Warnadaa, warnadaa, warnadaa.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub waanaga intaa. Intaa warceenkana ku kulmi doono, waa dhammaanteenu dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.